Agaasimaha guud ee hay-adda caymiska qaranka ayaa isna nala jooga. Agaasime, soo dhawow, dareenkaaga maanta?
Waad mahadsantahay walaal agaasime Yamani iyo Xasan iyo tiimka, aad baan idiin salaamay dhammaantiin. Waa noo sharaf inaan idin soo hor istaagno. Dareenkeennu maanta dee lama tilmaami karo, waa noo farxad. Waxaa maanta dee shahaadooyinkooga la guddoonsiinayaa waxa weeye shaqaalaha wasaaradaha kala duwan ka shaqeeya, hay'adaha dowladda. Markaa farxad weyn bay noo tahay dhammaantayo.
Waa tahay, shaqaale intee leg baad ka qayb gala tababarka?
Walaa, waxaa noo qayb galay 19, laakiin 16, 19 baa ka qayb galay, laakiin 16 baa imka aanu siinaynaa certificate, insha Allah.
Waa tahay, bal muhiimadda hay-ad ahaan idin leedahay ee tababarkan shaqaale ka qayb galaan maxay tahay?
Anigu horta ka hay'ad ahaan hay'ad cusub baaban nahayo, tababar kasta oo waxa weeye wuxuu doona ha noqdee waxbuu noo taraya tababar kasta, waayo shaqaalahaygu waa ku cusub yihiin systemka, annagu waa cusub nahay. Marka wax kasta oo wax noo soo kordhinaya waxa weeye arrin muhiima. Kanna waxa buu sii dheer yahay dee waxa la dadka wadaniyadii baa la barayaa, dastuurkii baa la baraya, wax inagu yar oo aqoontaasi waa aqoon inagu yar oo niminku la baranayo. Marka wax farxad weyn bay noo tahay runtii.